Eglan Show aniga gabadhaydii wey, saaxiib baan nahay. Eglan Show way soo wacday, waxay tidhi waxaan doonayaa bay tidhi Eglan Show, Daahirow, inaad i xurmayso maadaama dagaal dhacay, maadaama bil Ramadaan tahay, waxaan doonayaa inaad i wakiilato si aan u sameeyo waxa loo yaqaana ceasefire ama xabad joojin. Ceasefire inaan sameeyo xabad joojin ayaan doonayaa oo inta aad igu wakiilato oo si loo joojiyo xasaasiyadda socota ee labada dhinac, si loo joojiyo ayaan kaa codsanayaa. Intaa ma iiga aqbashay oo miiga yeeshay, miiga xushmaysay, igu tiri Eglan Show ay dhahaysa. Haa baan ku idhi, haa, waa ku wakiishay baan ku idhi. Haa baan ku idhi, Eglan Show waa ku wakiishay, gabadh Dhulbahantaa tahay, laakiin waxaan ku idhi ogow, halkaas dhiiqaa ka imaan doonta, Dhulbahantaa tahay, Majeerteena Dhulbahanta ma ogola. Waxaan ku dhahay waad carruuroobi doontaa, waa lagu caayi doonaa, hadday ku soo caayaysay, laakiin waxa aan kaa aqbalay waxaa weeye in bil Ramadaan maadaama lagu jiro hadallada ee qallafsan ee laba dhinac la joojiyo ayaan kaa aqbalay. Inaan inta meel isugu nimaado iscafis wax la samayno aniga iyo Jugta Culus iyo ninkeeda Afqallooc kaama a yeelayaan ku idhi. Waayahay ugu tiri, waayahay ugu tiri, waayahay ay igu tiri. Saasa waxaan ku idhi xaaskaygii baa la caayay oo Afqalloo caayay oo Jugta Culus caysay, xaaskaygii bay weerartay, hooyaday oo qabri ku jiray caysay, ilmahaygii bay weerartay, ilmahaygii u hanjabtay. Saas darteed waa kaaga cudur daaranaya, arrimahaas ma rabo inaan iscafis iyo aan ka galo iyo war kale. Laakiin haddaad leedahay bisha Ramadaanka hala joojiyo oo arrintaa xabad joojin hala sameeyo oo wax hadalka sutura hala joojiyo, waa kaa aqbalo, kugu xurmeeyo. Waayahay igu tiri Eglan Show, Eglan Show waayahay igu tiri, wayna qirta caawa, way sheegtay. Eglan Show waa naag Daalooda, nin Hawiyaan ah. Haddii la soo yasay oo loo qabsoomi waayey oo layga been sheegay, waxaan ka sugaya caawa inay caddaysay, tidhaahdo Daahir wuu ii qabsoomay, laakiin dadkii Daaroodka ahaa ee aan la dhashay waa isoo bahdileen, shalna way i caayeen, maantana way i bahdileen, xaalkuna halkaa weeye, Daahirna waa mahadsan yahay. Saasaan ka sugaya. Laakiin wixii aan ka sugaayay wax ka duwan ayay Eglan Show ii gelisa, canjar daaroodisma ii gelisa, sheeke qabyaalayso harta hartiya ii gelisa, miicay ii gelisa. Hadalku wuu cad yahay, waxna waa wax cad, waxna waa wax beenbeena. Waxa cad waxaa weeye in iyada la soo liiday, in wada hadalkay tiri waa furaa iyo shaqadan waa qabanaa ay tiri, inaa aniga ili waa wakiil baa iga tahay, dad kalena ay soo diideen, inay ayada iila timid way sheegtay sax. In la soo diido ayada lasoo sharafta laga soo qaaday, maxay u sheegi weyse? Iyo midda kale, Eglan Show ee xaalka iyo waxay ka hadlaysa xay ka keentay? Ilka Casoo ahaa ninkii lahaa naagtiisoo furo Daahir Caasi way caayay oo beenta ka sheegaya xaaskayga. Ilka Casoo ahaa ninkii caayay Jugta Culusay, macal hooyaday, macal xaaskayga, macal ehelkayga, macal qabiilkayga qofka caayay. Yaa arrimahan kale xayaa u fasaxay ay gashay xuduudahan kale ay gashay? Eglan Show yaa u fasaxay? Qabyaaladda u fasaxday. Marka Hawiye waxaan leeyahay, Hawiyow, Daarood waa kaa, Daarood waa kaa. Ha qofka xushmaysa Daaroodaba dhiiquu ka wareegaya, dhiiqo bararac balalalaq. Ay qof Dhulbahantaana Majeerteen uma ogol, Majeerteen ma ogol libinay siiyaan.
Qof Daaroodana Hawiyo ma ogol libinuu siiyo. Iglan Show gabadhayda ahayd, 15 sano aan wada soconnay, saaxiibbo ahayn, xaduuddii aan u jaray way dhaaftay, waa ujeedaan caawa. Hadalkeedu xaqlin caadiya ka muuqatay. Haye, iyadii soo doonatay oo la xushmayn dhihi maysa layma xushmayn. Haye, ayagay ka baqaysaa, shalay iga soo caayay iyay ka baqaysaa, anay igu tumanaysaa, waa aragteen. Aniga hal xabaan liibin ku jiifaa, waana markii ugu dambaysay. Weligii dambe lagama yaabo qof dambe inaan kala hadlo. Libintan ku jiifa waxaa weeye in ayadoo gabar Daarood ah, saaxiibo aan nahay, ay ii timid, codsigeedii aan u yeelay, xagga kale laga soo garbaashay, ay soo fashilantay. Dib dambena lagama yaabo inaan qof ida ka dambaysa kala hadlo. Dib dambe lagama yaabo inaan wax dambe ida kala hadlo. Wax ka dambe inaan English Show kala hadlo dib dambe lagama yaabo, sababtoo ah haddii waxay ila timid ay u socon waayeen oo dhiiqa loo bedelay oo la xurmay waayey oo ay ku soo ceebowday, inay shacabka Soomaaliyeed u caddaysa ay dadnimada ku jirtay. Haa, aniguna English Show hadday dhegeysato waxaan leeyahay, aniga English Show walaa saaxiibaan nahay, walaalaan nahay, gabadhaydiiyaa tahay, waxna aniga ku dhihin ooda amar iiga haysan oo beena ha iiga sheegin.
Daahir, waa ku salaamnay.
Waa kaa qaadan.
Saaxiib, horta aadaa u mahadsan tahay. Waa salaamay gabadha kaloo meesha ku jirta. Labadiinaba waa idin dhegeystay. England horta raaligelin iyo bay bixisay, dee cidna iyadu ma maagin, laakiin dhexdhexaad bay ahayd. Sug sug, soo dhawow saaxiib. Dee Daahir waa ii qabsoomay, dhinacii kale ima qabsoomin. Marka dhexdhexaadnimadii iyadoo hadda halkaasay ku joojisay, in cayda iyo waxa la joojiyo ayay ku baaqday. Laakiin dee Daahiro, gabadhii hadda waa u rogeysaayo, adigu laftigaaga waxaan arkaa inaad u rogeysid gabadhii oo hadalkay tiraahday dee intaa tiri hadda waa intii tiri.
Hadalkay tiri maysa ku dirin Maysa ku dirin. Nin naagtay seeha ninkaa waxaysane xaal baan ka qaadi lahaa maysa dhihin. Yaa warkaa u dirsaday beenta? Ii sheeg. English Show, warkaasi xagee ka keentay? Yaa u dirsaday? Aniga il waxay ahayd, war waxa media la isu marinaya in la joojiyo ayaan ka wada hadalnay ida aniga.
Sax.
Wakiilna way iga ahayd ya.
Haye haye.
Waxaan kale ay ka sheekaynaysa yaa keenay? Hooyaday baa la caayay, xaaskaygaa la caayay, ilmahaygaa la caayay, loo hanjabay, ma fahamtay? Ninka ilka casaaf qalooc baa caayay, Naciimo jigta culusaa caysay, ilaa gobolka Mudug baa lasku qabsaday, xaalku meel buu gaaray. Arrimaha kale ha la joojiya laisku ogaa. Bisha Ramadaan wey 10-kii ugu dambeysay waxay iga codsatay in la joojiyo. Waana ka yeeray iyadoo gabadh Dhulbaantaha Daarooda. Waxa kale hadday kusoo hungoodo qabiilkeeda dadka ka dhashay oo dusheeda laga cayto, maxaqa u leeyahay inay aniga weli wax iga waxaan aniga u fasixin ay ka hadasho?
Oo see eregee bay tiri? Ereyga sheeg ay tiri, caddee.
Ereyga tiri waxay tiri